Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu jawaabo adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waana kan wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo arrimahaasi si adag uga hadlaya.
Ujeedada shirkayga jaraa'idada ama war-saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay sida guud doorashadii inoo dhacday quruxda badnayd, khaasatan dhowr hadal iyo dhowr shir jaraa'id amba war-saxaafadeed oo uu qabtay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif, oo hadalladaasi ay ahaayeen qaar isduraya. Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan, su-aalahaasoo dhammaa ilaa 15 su-aalood oo qaar isshabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood aynu ka jawaabayno oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda guddoomiyaha cusub ee Mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi: maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anigu kaga jawaabeynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo oo ah in xildhibaanka ugu da-da weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay markaa uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qasiyo fowdo u horseedi lahayd. Taasi waa su-aashii labaad ee la weydiiyey, jawaabteedii aan ka bixinayno oon guddoomiyaha ugu sheegayno in mar walba dowladdu rabtay isku dheelitir golaha iyo dowladda iyo dhammaan saddexda dhadhaar ee dowladdu. Isla waraysigaa aan hore kor kusoo xusay, wuxuu Khaliif sheegay in golihii hore wakiiladu uu u xuubsiibtay muxaafid kana mid noqday waaxdii fulinta, isla markaasna xildhibaanadii xisbigii UDUB ee saaxadda xisbinimada ka baxay ay ku biireen xisbi xaakamka Kulmiye. Anagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Saddex, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxda sharci dejintuna ay ku soo celisay. Afar, waxaa sidoo kale ay laaleen golahaasi Khaliif uu ku sheegay inay u xusiibteen waaxda fulinta qabyo qoraalkii xeerka macdanta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay gebi ahaanba ay laashay. Afartaa dhacdo waxay waxba kama jiraan ka dhigayaan warkii Khaliif sheegay ee in goluhu golihii hore muxaafid noqday. Anoo ka jawaabaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.